سير قلبنا هو المرهم الشافي لكل تفجع، هو الضيغم الضري، هو الليث للعيدا. هو الضيغم الضري، هو الليث للعيدا.
Ka weyne daaciga Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo maalmahan ugu sugnaa arrimo dacwadeed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa galabta ka soo qayb galay munaasabadan ahayd mid ay ku qalin jebinayaan dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay macadka Addacwa wal Irshaad gacanta ku hayo Ustaad Sheekh Maxamed Xuseen Geney. Munaasabaddu intuu socotay ayuu sheekhu halka ka soo jeediyey kalimaha iskugu jira dhiirigelin iyo bogaadin, asagoona gabagabadii halkan ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay macadka Addacwa wal Irshaad shahaadooyin.
Sidaa hore u sheegay, waqti gaaban orahdiisana la gaaban, waxaan rabnaa inaan maadaama aan ka cudur daaranayno, aan rabnay ardadu inay soo bandhigaan waxbarashadii ay shahaadada ay ku heleen inay soo bandhigaan aan rabnay. Sidaa darteed cudurdaarkaas waxaan muujinaynaa waqtigoo gaaban iyo mashaa'ikhda oo daalan oo maanta o dhan xaflado iyo howlo kale ku mashquulsanaa.
Ardada yaryarka ee markaska Addacwa walirshaad inay ayakoo meeshooda wax ku baranaya, qaabkoodii xalaqaadkaha wax ku baranaya, in loo helo waqti badan iyo juhdi badan kadib in loo helo shahaadadii waxbarashada heerkii ugu sarreeyey, waa shahaadada thaanawiga ama dugsiga sare oo ay aqoonsan tahay ama ay tasdiiqisay wasaaradda waxbarashada federaalka. Taas waa wax Ilaahay looga xamdiyo. Runtii sida aad og tihiin, qaybaha nidaamiga ama maadiga ah waxbarashadaas 12 sano ayaa ardayga waxaa loo geliyaa sacyi iyo waqti loo geliyaa inuu shahaado helo darteeda. Shahaado u dhiganta midda ay wataan oo kale oo shahaado dugsi sare ah oo wasaaradda waxbarashada ay aqoonsan tahay inay ku helaan 4 sano oo kaliya, ayakoo masana tarabiyadii, suluugii culummada iyo nidaamkii loogu talagalay diinkan lagu soo wada dhaxlay mashaa'ikhda innaga iyo hogaamiyaashan oo dhan ay ku soo dhaxleen iyo nidaamkooda ayagoo aan laga taqayurin, waa wax Ilaahay looga xamdiyo. Waa farxaday inii tahay. Arday kasta oo halkan dhigta kalsami wuxuu ku qabaa wakhtigaa yarka oo kooban hadduu dadaalo inii uu heli doono shahaadadaas. Sidoo kale waxaa aan rabaa inaan qaab ogeysiisa ku baxsho. Mar kaste oo ardaygu uu heerkaas uu soo gaaro gebangabada uuna u baahdo waxbarashada gebangabadeeda, shahaadadaas uu u baahdo, waxaa laga yaabaa inay inii soo kororto inay imtixaan hubin ah wixii aad soo qaadateen lagu hubinayo inaad taqaanaan inii uu yimaado ayaa suurtagala. Saa darteed arday kastaba dhexda inuu marada ku dhuuqsado oo uu ku talagalo inay uu ka dambeeyo imtixaan. Haddii uu ku dhacana uu shahaado la'aan noqonayo, hadduu ku baasana uu shahaadada intaas la eg uu helayo. Markaskani wuxuu ka mid yahay maraakista aan ku gudbinna magacooda dalladda Midnimo oo ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada, midda awqaafta iyo heer gobol iyo heer federaal intaba. Arday kasta oo hoos tagaana uu heli doono shahaadada uu xaqa u leeyahay markii heerka loogu talagalay uu soo gaaro. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa rabay. Weliba waa u diyaar ardada maantay, shiikhana ayaa wax ka guddoonsiin doona, waa u diyaar shahaadadooda arday kasta.
Sharaf ayay noo tahay runtii in ardaydan oo ah mustaqbalkii ummadda, mustaqbalkii culimmada, mustaqbalkii hoggaanka diineed iyo ummadda berri aan rajaynayno in Ilaahay nooga dhigo. Maxaa yeelay qof walba oo maanta weyn ee ummadda kaalin uga jira xagga cilmiga ama xagga qur'aanka ama xagga maamulka, marxaladiinoo kaleu soo maray isagoo yar oo ibtidaa marxala ibtidaa'iya ku jira ayaa dadaal uu sameeyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaalmeeyey Ayuu wuxuu ku noqday qof weyn oo hoggaan diineed haya. Marka waxaan rajaynaynaa ardaydan, annagu odayaashii sii dhacaysay oo sii galbanayay ayaa nahay, waa duqownay, raggii berrina beddeli lahaay ee ummaddan u xafidi lahaa dhaxalkii tixanaha ahay ee mashaayiikhdeenna laga bilaabo ilaa tixnaay khayru khalqillaah nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, silsiladdii diineed ee dhaxalka ahayd ee intaa noo soo tixnayd, ardaydii xambaari lahaa, dhaxli lahaa ayaan rajaynaynaa in Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaloon mahad celinaynaa runtii machadkan oo Machad Dacwa Walirshaad, mu'asisiintiisa iyo mucallimiinta iyo maamulka gacanta ku haya, sida ay mar walbaba ugu fekerayaan ummaddooda iyo diintooda oo ay doonayaan dalkan iyo ummadda iyo diinta inay u soo saaraan culimmadii berri mustaqbalka, iyagana u mahad celinaynaa. Imaamuna Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa laga hayaa hadal sheekha taariikhda u galay. Imaamkeenna Imaam Annawawi raximahu llahu tacaala uu isaguna ku sheegay kitaabkiisa Muqadamat lmajmuuc, wuxuu sheekhu dhihi jiray: man araada dunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici: qofkii sharaf adduunye rabow cilmiga baro, sharaf aakhiro qofkii doonayow cilmiga baro. Waana tajaarib ayaa arrinkaas lagu ogaaday oo culimmadii dhaxalkan nabiga sala allahu calayhi wasalama wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray, duruufo adagna ku soo bartay, maantay waxaad ogtihiin in taariikhdoodii ay nooshahay oo magacoodii, maamuuskoodii weli bulshada uu ku dhex nool yahay, oo ducadii saacad walba ay ku soconayso, la xasuusanayo, loo ducaynayo. Taana waxay ku gaareen diinkaas ay u khidmeeyeen ay u adeegeen ayay ku gaareen. Runtii fursad badan ayaad haysataan ardayda machadkan wax ka baranaysa. Culimmadu waa idinku dadaaleen, waxaa laydin diyaariyey meeshan quruxda badan, marawaxadaha iyo qabowga loo sameeyey. Fursaddaas ha iska dayicinina. Lambaro badan ayaa laysku kiin aadiyey, lambaradaas dadkii idinka horreeyey ma aysan helin. Rafaadaa diintan lagu soo bartay, gaajaa lagu soo bartay, meelo fog fog ayaa loo safri jiray. Haddana machadkan, sida hadda culimmadu aan inoo sheegayeen, miise gaar uu leeyahay, oo miisada uu leeyahay waxaa ka mid ah aljamcu bayna adiraasa alcatiiqa waalxadiida, in lagu jamcinayo machadka diraasadii qadiimka ahayd oo tixanaha ahayd oo culimmadeennii ilaa xalqadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam gelaysa, nidaamkii wax lagu bara jiray, iyo iyadoo dukumiinti ku leh oo shahaado aada helayso, iyadoo dukumiinti ku leh haddana oo shahaado aada helayso. Marka waa fursad weyn, Allah idiin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caalimiin, caabidiin, rabbaaniyiin, saalixiin, muslixiin yanfacuuna alcibaada waalbilaad Allah idinka dhigo. Fahmadana Allah idiin furo. Kuwa culimmadu sida idinka rabaan waa inaad noqotaan culimo waaweyn oo mudarisiina Allah idinka dhigo. Deegaanka inaad la wareegtaan hoggaankiisa diineed Allah idinka dhigo. Dhaxalkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kuwii dhaxla oo haddana ilaa qiyaami saaca iska sii dhaxla oo sii faafiya Allah idinka dhigo. Xarafka mashaayiikhdu ay akhrinaysana xaraf nuur leh oo nuur idinku gala oo qalbiga idiin nuuriya ood ku camal fashaan Ilaahay idinkaga dhigo. Deegaankana Ilaahay deegaan waxbarashadiisa iyo noloshiisa iyo hoggaankiisaba Allah noo barakeeyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidi.